Waa maalin iyo sanad kale oo qiimo leh oo ay Soomaalida ku dhaqa magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ugu dabaaldegeen munaasabada 1-da Luulyo ee 63 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed xorriyadda qaateen iyo israacii labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafladan oo lagu qabtay holka shirarka xaafadda Hammarkullen ayaa waxaa soo abaabulay mid ka mid a jaaliyadaha ugu waaweyn ee ku dhaqan magaalada Gothenburg. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey waxgarad, abwaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee gobolka Gothenburg.
Hambalyo maalinta qaranka.
Isku taggii Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur ay ku midoobeen. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii in maadaama aynu Soomaali nahay, maalintaana xusayno, inaynu uuntan u sara kacno, bal aynu u qaadno "Soomaaliya tooso tooso isku tiirsana". Fadlikum, waa codsi intaas, waa iga codsi. Aad ma mahadsantihiin. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsanaye adbakiina taagaare.
Munaasabadan oo ugu dambeyntii u badnay suugaan iyo heesa ayaa dadweynihii kasoo qayb galay waxay aada uga maaqsuudeen siday maalintaasi qiimaha leh u soo dhaweeyaan uguna dabaaldegeen, iyaga oo dalka iyo dadka u rajeeyay nabad iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum Soomaali dhammaantiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, 1-ga Luulyo waaye maanta. Waxaan ku dabaaldegaynaa dalka Sweden. Farxad waxaa halkan ula qaybsanayaa familkeyga dhammaan Soomaali Maxamed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.